Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe sar. Marka koowaad aan ku bilaabno arrimaha box office ama ganacsiga aflaanta ay sameynayaan. Superstar Hrithik Roshan filimkii Super 30 ayaan ku bilaabeynaa, kaasi oo weli ganacsi adag sameynaya. Talaadadii saddexaadna filimkan ganacsi adag ayuu sameeyey, wuxuuna haatan ku socdaa sidii uu mashruucan super hit ku noqon lahay. Filimka Super 30 ayaa keenay 1.35 karoor talaadadii saddexaad oo u dhigmata 196,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale 19 maalmood wuxuu kusoo xareeyay filimkan 128.43 karoor oo u dhigmata 18.64 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Si sahlan ayuu darajada 130 karoor kaga tillaabsan doonaa labada maalmood toddobaadkii saddexaad kaga harsan. Filimka Super 30 wuxuu ku socdaa inuu sameeyo toddobaadkii saddexaad 17 karoor iyo bar inuu keeno, wuxuuna noqon doonaa dabcan filimka saddexaad ee sanadkan ganacsiga ugu wanaagsan sameeya toddobaadkii saddexaad. Kaliya waxaa ka fiicnaan doona aflaanta Hindiga markaan fiirino Uri: The Surgical Strike iyo Kabir Singh. Markii laga hadlaya ganacsiga la sameeyo toddobaadka saddexaad, Hrithik Roshan waa u hirgala filimkan, wuxuuna haatan ku socdaa sidii uu super hit ku noqon lahay. Cimri ahaantiisana waxaa la saadaalinaya 145 karoor ilaa 150 karoor inuu gaari doono. Hambali ayaan leenahay Hrithik Roshan. Dhinaca kale, filimkii Hollywoodka ahaa ee The Lion King cirka ayuu marayaa, sababtoo ee darajada $1 billion ayuu ku dhowyahay inuu gaaro mashruucan. Marka aan gudaha Hindiya ka bilaabno, fakta koowaad wuxuu keenay talaadadiisa labaad filimkan 3 karoor oo u dhigmata 435,000 oo doolarka Mareykanka. The Lion King wuxuu 12 maalmood kusoo xariyay 119.44 karoor oo u dhigmata 17.34 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa blockbuster weyn filimkan, wuxuuna ku socdaa sidii uu 150 karoor gudaha Hindiya kaga keeni lahaa ama kaga tillaabsan lahay. Sidoo kale mashruuca markii aan fiirino suuqyada caalamka iyo gudaha Mareykanka markii laisku daro, ganacsigiisa wuu tillaabsaday, darajada 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhow yahay. Ilaa iminka filimkan wuxuu soo xareeyay 999.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Wax yar ayaa kaga dhiman darajada billion club inuu gaaro. 24-ka saac ee nagu soo foolla ayuu $1 billion kusoo xareyn doonaa filimkan ganacsigiisa gudaha Mareykanka iyo suuqyada caalamka laisku daray. Sidoo kaletana wuxuu noqonayaa filimka afraad ee sanadkan shirkada Disney usoo xareeya darajada 1 bilyan iyo ka badan. Isla sanadkan Disney waxaa usoo baxeen oo maalgelisa Avengers Endgame, Captain Marvel iyo Aladdin oo dhammaantooda 1 bilyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyeen. Haatana darajadaas waxaa ku biiray ama ku biiraya filimka The Lion King. Haddaan fiirino filimkii Kangana Ranaut hogaamiyaha ka ee Judgemental Hai Kya ayaa gebi ahaanba burburay markii loo eega maalmaha shaqada, ganacsigiisa hoosna u socdo. Talaadadiisa koowaad filimkan wuxuu keenay 2 karoor. Sidoo kale muddo 5 maalmood wuxuu kusoo xariyay 23 karoor iyo bar oo u dhigmad 3.41 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan toddobaadkiisii koowaad wuxuu keeni doonaa 27 karoor. Mana aha filim meel u socdo, maadaama maalin kasta uu sameynayo 50% ilaa 60% oo sudhace, waana mashruuc gebi ahaan fashilmay. Laakiin Judgemental Hai Kya waxaaba kasii daran filimkii lala saaray Arjun Patiala, kaasi oo burburay gebi ahaantiis markii loo fiiriyay in talaadadiisa koowaad uu keenay 45 lakh. Sidoo kaleeta filimkana 5.45 karoor ayuu soo xariyay muddo 5 maalmood. Toddobaadkiisa koowaadna 6.25 karoor ayuu keeni doonaa. Kriti Sanon iyo Diljit Singh iyo sidoo kale Varun Sharma mashruucoodii gebi ahaanba wuu fashilmay. Bal markaan aan fiirino sida caadiga waxaan idinla wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale maxaa soo baxeen aflaan ah? 31-da July 2009 ama 10 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii ahaa Love Aaj Kal. Love Aaj Kal waa filim jacayl oo hit noqday ama guul lixaad la gaaray. Waxaa wada jiraan Saif Cali Khan, Deepika Padukone, Rishi Kapoor, Rahul Khanna. Waa mid kamid aflaanta ugu tayada wanaagsan ee Saif Cali Khan iyo Deepika ay sameeyeen Love Aaj Kal. Filimkan wuxuu soo xareeyay 66.56 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 56 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen faa'iide ahaan 33.29 karoor ayay ka heleen. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday big hit ama hit weyn Love Aaj Kal oo ay tigid u goosteen 10 milyan oo qofood. Lacagtii 66-da karoor uu soo xareeyay 10 sano ka horna filimkan waxay u dhigmataa 104 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka sheekadiisa aad iyo aadka loo ammaanay, Ajay Devgan si weyn lagu ammaanay, Drishyam, oo Ajay Devgan iyo Tabu ay wada jilaan, sidoo kale Shriya Saran iyo Rajat Kapoor ay ku jireen. Mashruucan daraamaha ahay ee Drishyam wuxuu soo xareeyay lacag ahaan 68.65 karoor. Waxaa la daawaday 31-dii July 2015 ayaa la daawaday, waxaana lagu qarash gareeyay 62 karoor. Sidoo kaleetana saami ahaan waxaa laga helay 31.43 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday average ama filim guuleystay oo lacagtiisa soo celiyo. Drishyamna waxaa tigid u goosteen 7,205,000 oo qofood. Lacagtii 68-da karoor uu soo xareeyay Drishyam 4 sano ka horna maantadan waxay u dhigmataa 72 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka aan daawashadiisa marnabo laga xiisa dhigayn, Yamraj. Filimkanna waxaa wada jileen Mithun Chakraborty iyo sidoo kale Jackie Shroff iyo Minki iyo Sneha.
Yamraj wuxuu kamid yahay aflaanta Mithun uu ku xariirkaya, JK-na uusan ka liidanin. Sidaasay tahay, Yamraj wuxuu noqday flop ayuu noqday. Wuxuu soo baxay 31-dii July 1998-dii, wuxuuna keenay 2.84 crore, iyadoo dabcan lagu kharash gareeyay filimkan 2.75 crore. Sababtuu flop u noqdan waxay tahay distributor shareka ama qolyaha filimkan cajaladiisa qaybiyeen 1.28 crore inay ka heleen. Sidaas ayuu marka flop ku noqday Yamraj oo ay tigid u goosteen 2 milyan iyo sidoo kale 779,000 oo qofood. Yamraj lacagtii uu keenay 2.84 crore 21 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 27 crore ayay u dhigmataa. Bal markaan aan fiirin akhbaaraadka ugu waaweyn ee gudaha Hindiya ka jiraan ama Bollywood ka jiraan, maxaa ka mid ah? Superstar Hrithik Roshan ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka sheegaya filimka director Anand L Rai iska leeyahay oo Dhanush iyo Sara Ali Khan la sameynayo. Hrithik Roshan oo la hadlayay majalada caanka ee Bollywood Hungama ayaa wuxuu sheegay keliya haatan inuu wadahadal kula jiro gabadha lagu magacaabo Farah Khan sidii uu filimka Satte Pe Satta ugu sameyn lahay, laakiin wuxuu beeniyey wararka warbaahinta Hindiya ee qoran ee filimka Anand L Rai iska leeyahay asagii Sara Ali Khan iyo Dhanush ay wada jili doonaan jacayl saddex geesood ah. Wuxuuna ka dhawaajiyay in sheekadaas ay falsa tahay oo warbaahinta keliya ay wataan. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey superstarkan Krrish 4 inuu duubis ku bilaabi doono mashruucana sheekadiisa la qoray, qorshahana uu yahay sanadka dambe in duubis lagu bilaabay. Hrithik Roshan ayaa bartan kaga jiray xilli dahabi ah, wuxuuna yidhahday: "Waqti xaadirkan la joogo saddex ilaa afar sheeko ayaa la iisoo bandhigo akhrinaya. Waxaan qaadan doonaa go-aan ee fariimaha aan sameyn doono, laakiin waxaan idin xaqiijin karaa oo keliya Satte Pe Satta inuu ka mid yahay fariimaha la iisoo bandhiga aan sheeko ahaan akhrinayo, balse ma aanan saxiixanin. Waxaan si cad u beeninayaa filimka ah in Anand L Rai aniga uu fariin iisoo bandhigin aan u sameeyo filimka anigii Sara Ali Khan." Wuxuu yidhahday warkaas wax ka jira ma lahan, Anand L Raina ma uusan ila soo xiriirin. Marka Hrithik Roshan wax walba waa kala cadeeyey, wararka warbaahinta isla dhexmaraysana gebi ahaan wax kama jiraan ayuu kasoo qaaday. Atirashada caanka ee laga daba dhacay Kareena Kapoor Khan oo in ka badan 20 sano ama ku dhawaad 20 sano fanka Hindi ku jirto ayaa waxay sheegtay keliya inay ka dhiman tahay hal riyo. Riyada Kareena Kapoor ka dhimanna waxay tahay inay sameyso double role waxa loo yaqaan, ama film inay ku jirto laba weji ama laba door. Beeba waxay tirahday: "Fanka Hindi waa mid aad iyo aad u qurux badan, waqtiga aan soo qaatana waa mid aan ku raaxaysanayo. Haatan waxaan ku jiraa," dhahday, "waqti labaad oo aan guulo kala gaari kara, balse waxaa iga dhimanay," dhahday, ama aan mar walba ku riyoonaya inaan sameeyo waxa loo yaqaan double role ama dabcan doorarka atirashooyinka ee labada weji ku jiraan. Kareena Kapoor ayaa sheegtay inay aad u jeceshahay daawashada filimada ay kamid yihiin Seeta Aur Geeta iyo Chaalbaaz. Waa laba film oo Sridevi sameyso oo dabcan ay ku jirayso door laba weji ah. Weliba Kareena waxay sheegtay labadan film in ka badan 35 jeer inay daawatay. Marka waxay leedahay Kareena film sameeyaasha baaq u dirtay: "Fadlan hala ii dhiibay," leedahay, "sheeko laba weji ama laba door aan ku jilayo, kuwaas ayaa iga maqan." Kareena shaqadeeda markaan fiiran, waxay haatan duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Angrezi Medium oo Irfan Khan la jilayso. Si lamida Good News ay duubistiisa dhamaystirtay. Waxay kaloo sameynaysaa filimka Laal Singh Chaddha oo Aamir Khan la soo wado, iyo si lamida filimka weyne Takhti oo Karan Johar iska leeyahay. Superstar Akshay Kumar wuxuu mar kale gacanta ku dhigay important movie, film aad iyo aad muhiim u ah oo atoore kasta jeclaan lahaa inuu sameeyo. Waa filimka lagu magacaabo Kathi ee superstar Vijay ku qaata abaalmarino kala duwan ee Tamilka ayuu dib u sameynaya. Magaca loo bixiyay ee Hindi ahaan loo daawan doono waa Ikkar. Ikkar ayaa Akshay Kumar haatan hogaamiye looga dhigay, waxaana dabcan director ka noqon doona Jeet, ninka haatan Akshay Kumar u sameynaya filimka Mission Mangal. Haddii aan dib idiin celino filimka Kathi ee Vijay labada weji ku jira, waa blockbuster weyn oo 2014 soo baxay. Director waxaa ka A.R. Murugadoss. Atoore kastaa ku riyooda dabcan inuu mar un Kathi sameeyo. Markaana Akshay Kumar gacanta ku dhigay, waxaana loo bixiyey magaca Ikkar. Waxaa la rajeynayaa Kumar dabcan inuu cadaalad fali doono sidii uu Vijay ugu cadaalad falay filimkii Kathi oo dabcan Samantha iyo Neil Nitin Mukesh ay kula jireen. Waa mid kamid aflaanta ugu sheekada wanaagsan ebed oo ay Tamiilka sameeyeen. Markaana Kumar ayaa gacanta ku dhigay oo aan leenahay nasiib wacan. Atirishada Tabu waxay ku faraxsantahay 20 sano kadib inay Saif Cali Khan shaashada kala soo muuqan doonto. Tabu iyo Saif Cali Khan waxaa isugu dambeysay filimkii ahaa Hum Saath Saath Hain ee 1999kii la daawaday. Sidoo kaleetana Salman Khan iyo Karisma Kapoor iyo Mohnish Behlna ay ku jireen iyo Sonali Bendre. Inkastoo Hum Saath Saath Hain filimkii familiyaarka Tabu iyo Saif Cali Khan aysan jacayl ku wadaagin shaashada, oo Saif dabcan uu jacayl la wadaagaya Karisma Kapoor, Tabuna ay jacayl la wadaagaysay Mohnish Behl, haddana waxay tirahday xasuustii ugu reebay filimkaas Hum Saath Saath Hain marnaba ma iloobi karo. Saif waxay dhahday wax iska bedel male 20 sano ka hor siduu u ahaa kaftanlow iyo bashaash ayuuna haatan u yahay. Waxayna dabcan kasoo wada muuqan doonaan duubis ku wadaan filimka lagu magacaabo Jawaani Jaaneman oo la daawan doono 29-ka November. Saif Cali Khan iyo Tabu filimka Jawaani Jaaneman waxaa ku wehelisay gabadha la dhaho Alia, waana filim jacayl ah oo la sheegay Tabu iyo Saif inay jacayl ku wadaagi doonaan. Allu Arjun, stylish star Allu Arjun ayaa wuxuu tagay deegaanka lagu magacaabo Kakinada, waa deegaan ka tirsan gobolka Andhra Pradesh ee Telugu, si uu halkaas ugu duubo filimkiisa weyn ee AA 19 loo yaqaan.
Yaqaano mashruuca 19aad ee uu soo wado oo aan weli magaca rasmi loo bixin. Haddaba Allu Arjun asiga ayaa qaadan waay markii u tagay dadka deegaanka Kakinada siday usoo dhaweeyeen. Kumanaan kun oo qofood ayaa isku soo baxeen. Waxaa loo sameeyey soo dhaweyn sida loo sameeyo kale ra-iisul wasaaraha Hindi oo kale ama madaxda ugu sarreeya dalka. Allu Arjun ayaa qiirooday, baraha bulshada ayuu soo dhigay dabcan jacaylka u muujiyeen reer Kakinada iyo sidoo kale qoraayaasha reer Koonfur Hindi dhan. Waxay leeyihin kani waa superstarkeena sida dhabta loo jecel yahay, taageerayaasha dhabtana meelna kaagama haraan, oo waxay leeyihiin waxaa isku soo baxeen kumanaan kun oo taageerayaal si ay hal mar un u libirsadaan ama u arkaan superstarkooda Allu Arjun oo mashruuca haatan duubista uu ku wada la daawan doono 10-ka Janaayo 2020 ee la daawan doono. Filimka weyn Marakkar: The Arabian Lion King oo ay dabcan hogaamiyaal ka yihiin Sunil Shetty iyo ninka lagu magacaabo Mohanlal. Sidoo kale filimkan shirkada Malayalam ee Mollywood iska leedahay ayaa la xaqiijiyay in gudaha China laga daawan doono. Weli filimkan ma uusan soo bixin, dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa ama 25-ka December. Waa filim weyn oo dabcan looga hadli doono nolosha ninkii ahaa Marakkar. Dabcan waa wuxuu ahaa nin Hindi ah oo badweynta Hindi ilaalin jiray qarnigii 16aad, la dagaalay gumaysigii Bortuqiiskii Vasco da Gama markay Hindiya kusoo duuleen. Haddaba filimkan weyn reer Chinese ayaa dalbadeen in mashruucan laga daawado gudaha China, siduu xaqiijiyay director Priyadarshan. Waana filim weyn oo noloshii Kunjali Marakkar looga sheekeyn doono, waana dabcan abaanduulihii ugu horreeya ee ciidamada badda ee Hindi ayuu ninkan ahaa, waana qarnigii 16aad. Taariikh weyn waa doorkan Mohanlal matali doono, si lamida Sunil Shetty Ambalwana kula jiro door adag ku leh. Waana mashruuc lacaga qaali oo lagu sameeyey in ka badan 150 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Dhinaca kale haddaan fiirino sheekooyinka kale ee xiisaha badan, waxaa ka mid ah xal ayaa loo helay ugu dambeyntii taageerayaashii isku dhacsanaa ee Ajit Kumar iyo Vijay kala taageeraan, labada superstar ee Tamilka ah. Si loo qanciyo baraha bulshada waxaa lala imaaday hindise ah: bal ka warrama haddii labadeena superstar ay kasoo wada muuqdaan filimka taxanaha Fast and Furious oo Hindi ah? Waxay noqotay sheeko positive ah oo taageerayaasha Ajit iyo sidoo kaleeto Vijay ee si positive uga falceliyeen. Xitaa waxaa lasoo sameeyey ugu dambeyntii kaarta la leeyahay bal Ajit iyo nala arkay Vijay haddii loo dhiibi lahaa Fast and Furious Road to India, haddii loo baxshay mashruucan taxanaha Fast and Furious oo Hollywoodka qabsaday asagoo Hindiya haddii la sameeyo ka waran oo Ajit Kumar iyo Vijay looga dhigo hogaamiye. Kaartada idiin muuqata ama muuqaalka idiin muuqato, taageerayaasha waxaa soo sameeyeen labadan superstar si xal loo helo oo dagaalkii iyo caayadii aflagaadada baraha bulshada isku hayaan laga weeciyey. Haatan trending waxay noqotay marka Ajit Kumar iyo Vijay haddii ay noo sameyn lahayn Fast and Furious, wax ka saameyn badnaa ma lahan. Bollywoodna looma baahna, labadana ku haboon. Marka taageerayaasha waa hadba dhinacii loo jeeday, waa fura lagu rogaa, maalinna waa la isku diraa, maalinna waa la heshiisiinaa. Markaana waa la heshiisiiyo oo waxaa lagu heshiisay labada superstar dabcan haddii ay kasoo wada muuqdaan Fast and Furious inuu noqon lahayn superstarada Hindi ugu waaweyn. Waana arrin qayaali oo xaqiiqa maba ahan. Fast and Furious Hollywood iskale inay iibiyaan uma baahno. Guud ahaana barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub, daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad ka heshay qodobadii aan soo jeedina, fikirkaaga ka dhiibo. Saaxiib cusub haddii aad tahay, channelkayga subscribe sar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.